Waa Nimcaan Hilaac, Dayax Dalnuurshe, Saciid Daariiq, Cabdinaasir Yare iyo Qadar Keyow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walba dunida ka joogteen. Waa ninkaa Ismaaciil Aadan, YouTube-ka iga daawanaysin waa Ismaaciil Official. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub.
Aragtidii koowaad macaan indhaha kula dhacay, haddana qalanjooxay qalbiga ku qalmaday, inan ku wataan rabaa, dumarka doortaan rabaa, doonta ku sara.
Muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay baatu fanaaniinta Soomaalida ee Instagramka isticmaasha, midkooda saxda ah ay shacbiyoodkooda ama fanskooda ay kala xiriiri karaan ama ay gudagelin muuqaalkeena. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaad daawateen ama aan soo post gareeyey waa Nimcaan Hilaac, Dayax Dalnuurshe, Saciid Daariiq, Cabdinaasir Yare iyo Qadar Keyow Instagramkooda saxda ah. Fadlan haddii aad daawanin, linkiga ugu horeeya ee muuqaalka ama comment ugu horeeya soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Muuqaalkan la soco. Fanaanka ugu horreeya aan soo qaban doono waxaa waaye Suldaan Seraar. Okay, fanaanka ugu horeeya waxaa weeye Suldaan Seraar. Aan bilowna. Suldaan keli haddaan qorno, waxaa soo baxayo waa Suldaan Seraar Guhaad oo isku dhigan. Kan labaad waxaa ku qoran Suldaan Seraar Guhaad oo dhibic dhibic raacsan. Kuwan kale ka gudub, waxaa ku xigo Suldaan Seraar Guhaad. Waxaa kaloo ku xiga meeshaan ah Suldaan Seraar Guhaad kale, Suldaan Seraar fans. Waxaa kaloo ku xiga intaas waa had usii jeedo, laakiin Instagramka saxda ee alfanaan Suldaan Seraar waa kana, kan ugu horeey waaye Suldaan Seraar Guhaad. Wuxuu wataa followers 487,000 oo shacbiyeed ama taageerayaal asaga uu ku xiran. Suldaan Seraar Guhaad waxaa isaguna uu ku xiran yahay 29 qof ama 29 qof, sidaad u kasaysiinba. Suldaan Seraar wuxuu soo post gareeyey ama uu soo dhigay page-kiisa Instagram-ka ah muuqaal gaaraya ilaa ama muuqaalo iyo maqal iyo muuqaalo isugu jira 340. Waa kuwan saad ujeedin, waa kanaa. Aan fiirino. Yaa caqli ma ahan. Suldaan Seraar Guhaad ay ku qortay qofkan, laakiin ma aha midka saxda ah ee Suldaan Seraar Guhaad. Suldaan Seraar Guhaad, ninkan Suldaan Seraar Guhaad ma aha. Waxaa ku xiran 148,000 oo qof. Waxaa asna uu ku xiran yahay 12 qof. Instagramkan ma aha Instagramka saxda ah ee Suldaan Seraar. Ismaaciilow, maxaa laakiin saxaaw aan xitaa uu iga badan yahay ninkan, 148,000 oo qof aa la socoto. Wallahi aan xitaa ma kasahay. Bismillah, waa ka yaabanahay be, 148 qof ah waa ware, maskax ma galayse. Okay, fanaanka labaad aan soo qaban doono waa Qamar Suugaani. Okay, Qamar Suugaani asna aan aragno. Qamar, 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 Qamar. Marka hore waxaa soo baxbatay Qamar dhibic Sugaani. Mid kale waa Qamar binti Cumar, gabar waaye. Kan kale Qamar Suugaani asaga waaye. Okay, Qamar Suugaani, labadan midka saxda arkayna. Marka ka koowaad aan ku dhufano, Maxamed Cabdi Cabdullaahi Bulxan waa magaca saxda ah ee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waa naaneystiisa, sidaad waad ogtihiinba, laakiin magaciisa rasmiga waxaa lahaa Maxamed Cabdi Cabdullaahi Bulxan. Okay, Maxamed Cabdi Cabdullaahi Bulxan Instagramkan waxaa ku xiran dad gaaraya 170,000 oo qof. Waxaa asagana ku xiran uu la socdaa 54 qof. Okay, kan labaad aan fiirino asagana. Kan midkan kale waxaa ku qoran Qamar Suugaani Maxamed Wardi, 252,000 oo qof, 45 qofna wuu ku xiran yahay. Shit, waxaan oo kale iska jirniyahow. Mid 100 xoogaha waaye, mid 250 kee la dhihi karaa Qamar Suugaan dhabta waay. Idinka xitaa waa ku wareereysan saan jeclahay, waayo mid hadduu wato 100 iyo jajab, midna 200 iyo jajab, waxa u dhexeeya waa 100 keliya. Marmar waxaa dhici karto, anaga waxay ugu dhacdaba, maxaa la dhihi jiray, King CK intuusan imaanin Nairobi first time, Waxaan ku xirnaa King CK kala aan Instagramkiisa ii follow garaysanaa. Markaasaa waxaan arkay anoo raadinayo King CK, King CK kala arkay. Marka King CK ka dhabta ah, for example, King CK ka dhabta ah marka uu wato 100,000 oo qof, kan abeenta ah waxaa wato 200,000 oo qof. How it comes? Ma dhici karto. Adiga naftka waa ku weeraraysa, waayo qof taageerada qofka adiga waxaa iska dhadhicinaysa keliya waxay tahay qofka wax badan wato ayaa ah ninka dhabta ah ee Instagramka leh. Marka qof walba ku weerari kara. Ani hadda waxaan dhihi lahaa midka hadda oo 254,000 oo qof ah midka saxda ah Qamar Suugaani. Okay, fanaanka ugu dambeeya aan soo qaban doono waa fanaanka saddexaad. Dad kale saas loo kasaa malaha, Maslax Madee oo kale followers badan malaha, lama kasi karo. Marka fanaanka ugu dambeeya waxaan ka dhigi doonaa Xariir Axmed. Aan aragno Xariir Axmed isagana. Xariir, Xariir. Okay, Xariir laba qof hadda ujeedaan. Mid waxaa ku qoran Xariir Axmed Cabdullaahi, mid ka hoosena waa Xariir Axmed Cabdullaahi, mid kalaa jiro Xariir Axmed official kale ah. Laakiin Instagramka saxda uu leeyahay Xariir Axmed Cabdullaahi waa midka ugu horeeyo aada ujeedaan. Alfanaan Xariir Axmed Cabdullaahi waxaa ku xiran shacbiyad gaaraysa 210,000 iyo mazadan oo qof. Asna wuxuu ku xiran yahay keliya afar qof. Xariir Axmed ujeedin waa kuwaas sawiraanta ugu dambe uu soo dhigay. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena intaas uu ku egyahay. Insha Allahu tacaala muuqaal ku xig wuxuu noqon doonaa fanaaniinta reer Nairobi. Muuqaalkeena intaas uu ku egyahay. Waxay noo ballaha muuqaalka xiga. Anigoo caafimaad qabo, idinkoo caafimaad qabo, waxaan kaga tegaya sida iyo nabadgelyo.